Ii qalale, laakiin gabsaarka iga gubtay. Aniga maxaan sameeyaana?
Fiiri, heeseen fanaanadiisaan la soo xirtay.
Kaalanaya inaad aniga iga soo horjeesato ood mucaarad igu noqoto mooye, amaad shaqo kale leedahay, dan kale ma kaa dhacda miya?
Zayn, aniga waliimada waxaan u ogolaada waxaa keli.
Naamidaas waxa ula dan leedahay waan ku ogahay. Dadka inay ogaadaan inaan aniga adiga ku qabo. Hadday saas tahay, magaalada kaarar ku daadino.
Aniga xiise iguma haysa dadka inaan ogeyso inaan xaaskaaga, laakiin waxaan kuu sheegayaa waliimada inay tahay sunno, waa mid loo baahan yahay.
Uma baahni ducadaas aniga.
Adiga waxaa tahay dhoocil xunoo Ingiriiska ku soo koray, xeerka iyo dhaqankana wax kama taqaanid. Teeda kale maba taqaanidba dadka sida loo salaamo. Waxaa leedahay bidix maa la salaamaa mise midigaa lagu salaamaa?
Maclimadeeda maa tamay bara ii sheeg.
Maya, xaaskaaga ayaan ahay.
Si fiican i maqal. Abtigaa raashinku ku siiyo cun adiga. Dharkuu kuu keenana xero horteeda imaw, laakiin niyaddaada ka saar marnaba inaad adiga xaaskayga noqoto, anigana ninkaada aan noqdo. Habarteeday ka tahan ku dhaha. Waad riyoonaysaa oo keliya iga.
Aniga ma waxaa mooda noloshaada in aan rabo qayb inaan ka qaato? War iga qabto finaandaada ureyso. War adiga maxay kula noqotay inaa adiga dhib igu qabto oo keliya? War aniga waxaabay dhibaysa boqolkan aan kula sii joogo.
Waa tan hore kugu sheegay oon kuuri gurigan waxa yaalla xaq kuma lihid. Wixii aad taabatana sidan ayaan u gubayaa. Waxay doonaan ha noqdaan, waxba igama gelin.
Makiinadan almiitadaad u jeedda waa cajiib. Sidaa doonta ayaad u ordaysaa, maxay taraysaa? Laakiinse meeshaada ayaa taagan tahay. Zeen, murugta ku haysta adig lagama yaabo inay almiito kaa baabi'iso. Ee runta aan ka hadalno, go'aan aan gaaro.
Waan isku buuqsanaa, hooyo.
Zeen, adiga ma ogtaa inaad ii tiri wax walba haddii la sheega aniga lagama yaabo meherkan inaan galo? Teeda kale, si lama filaan ayaad meherka ku ogolaata adiga, waadna yeeshay. Haddana adigoo xambaarsan ayaad guriga soo gelisayba. Maaqaan waxaad isku sheegteen. Waaga markuu baryena ayadoo funaanadaada wadato ayay soo fadhiisatay. Teeda kale, arrimaha waliimada aabbaha markuu kuu sheegay adiga waad ka ogolaatay. Aniga ma aqaan sidee wax kaa yihiin. Zaan, aniga waan ku fahmi la'ahay. Ii sheeg adiga, haddii ay wax ku hayaan aniga wax kuu qabanaya wiilkeyga.
Funaanadda ay xirato waan guba, hooyo. Hooyo, hadalkaada run ayuu ahaa. Intaan taladaada diidahay masiibo ayaan lug tala galay, mar walbana waan ku dhacaa. Hooyo, waxaad igu tiri boobaal ha aadin, waan aada, dhibaataan la kulmay. Waxaad tiri ka soo noqo, kadibna dib aan ugu laabta, haddana dhibaato kalean la kulmay. Maantana dhibaatadan ay haysato. Haddana hadalkaada dhegaysa lahaa, hooyo, maanta middaan iguma dhacdeen.
Zeen.
Raalli iga noqo hooyo.
Dhib ma laha wiilkeyga. Wiilkeyga, middaan way kugu dhacda adiga, laakiin dhib ma lahan. Adiga waa inaad ka fiirsataa dhibkan oo kale mar dambe inuusan kugu dhicin. Wiilkaygii, waad xasuusataan u malaynayaa, laakiin ma xasuusta anigaa xasuusto. Adigoo yar ey ayaad waddada ka soo qaaday. Adiga waxaad markaa yareed cunug madax adag. Eyga ma taqaanaa? Waa ey xanuunsan. Aniga waxaan ku dhahay, hooy, eygaan iska tuur. Aniga ey fiican oo nadiif oo cudur aana qabin kuu soo iibinayo. Adiga marka waad igu madax adeegtay, ilaa haddana madax adeeggaa ku taagan tahay.
Waan xasuustaa hooyo, eyga soo cararay dib uma soo laaban.
Zeen, eygaas muuse ordin ee anigaa buriyey. Idhigayso, dariiqa eygaas uu maray ayay gabadhaana maraysaa.
Aroosadda ahaa maxaa inta ku keenane? Wax alle waxaa u baahato adoo ii soo qiilis, anaa meeshaada kugu keeni lahaa. Maxaa jikada ku keena gabadheeda?
Miiska quraacda markii aan fadhiyo dadkoo dhan waa wada salaamay, laakiin adiga kuma arkin. In aan ku salaamayaan meeshaan waa.
Cimrigaaga Allaha dheereeyo. Adduunyada ilaah waxaan u malaynaya in dhaqankii caado laga tagay, laakiin adiga marnaba kama tegin ee wax yar isu gabadheeda. Xoogaa yar isugada, anaa wax kuu keenaya. Hoo gabadheeda, Zeen ayaa ii keenay markuu imaanayo. Kadib waxaan dhahay, gabadha aa guursan doontid maa siista adiga, aniga maxaa ii siisay? Kadib wuxuu yidhi, mataqaanaahay gabadheeda yaa.
Eedu, adiga waxaad leedahay guurso. Yaan guursadaa aniga? Teeda kale guur ma rabo. Lacalla haddii aan guursan lahaana, gabadhaan guursan lahaa aniga hooyadii lamaba guursaninba. Yaan guursadaa marka? Meel eber maan guursadaa may.
Laakiin asiga ma ogeen gabar eedaable u qalanto inuu heli doono gabadheeda sida adoo kale.
Eedda, sideen ku qaataana? Adiga soo laguma keenin.
Shisheeye haddaad ahaan lahayd gabadheeda kumaan siiyeen, laakiin waxaad tahay dhiiggayga iyo weliba dhacaankayga.
Maxay tahay qufulkan la saaray? Zeen ayaa saaraan u malaynayaa.
Hooyo, adiga maxaa samayn rabtaane?
Gabadhan waxay tahay inaad tuso ayaan rabaa iyo sharafta gurigan ay ka leedahay. Haye Caaliya, gabadheydii, maxaa kugu dhacayna? Waxa waaye quful ah. Maxay tahay gurigan qufulka aad saarateen? Anigoo weyn xataa quful ma saaro gurigayga. Maya hooyo, aniga maahan. Kii Zeen ahaa waayaan u malaynaya. Dhiblo waa, ma og tahay? Qolkaas ma jeedaa? Martida ayaa loogu talagalay. Marka adiga boorsahaada qaado, jidkan dirtadiisa ayuu ku yaalaa. Anigana furaha ayaan baadagoobaya. Waayaa hooyo. Middaas dhib ma lahan. Maxaa dhacayna adiga? Qolkan maxaad u xiraysaana? Maxaa dhacay? Ii sheeg. Maxaa dhib maa jiro?
Maya mudan, waxaa jira martiya soo socota.
Oo Caliya, aniga waan kaa iloobay. Qolkan micnaha marti ayaa soo socoto. Marka adiga hoos u sii deg, aniga ayaa ku imaana, anaana kuu sheegaa qolkaad degleed. Marka orod bax, hoos u deg. Waayahay.
Hooy, dhegaysta. Aniga maanta asxaabtayda ayaa ii imaanaysa, xaflad ayaan qabnaa. Rooggaa si fiican loo xaaqa, hal qashin ayaanu ku arkin. Waad fahanteen aan u malaynaa. Caaliyo, waad fadhiisatay miya? Abaa, adoo wax yar xumaan ii arkin. Waxaan rabaa Barkimaha inaan foodraha ka bixiyo wax yar kor u kac. Xumaana ha i arkayn.
Okay.
Mahadsaneed. Kaala waryaa, ka bixi dhaqso.
Oo, gabadhayda Caaliya, adiga meeshaan maxaad u fadhiisatay? Meeshaan xalfad ayaa lagu qabanayaa, dad badanaa imaanayaan. Waayahay, xaggee aadee? Ah, qolka kalena mudan Cismaan ayaa alaab ku guray. Isoo raac, meel munaasabkaaga aniga ku geynaye. Halo, haalandani qolkayga ayuu ku jiraa. Adiga wax ma raadinaysid, middaas ayaan kugu nacay, isagana ku imaanaye. Hooyo.
Ha iloobina like, share, comment.